Saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ah ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen. Intaba waa baabi'inaa iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbinayna insha Allah. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada gelayaa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nabiga maciisa, waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxaya, qaraxay dhigayeen baa la kacaya. Nin haddii Alla ku roya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, rag buu wejiga siiyaa isagoo Ilaahaysa ku kalsoon, isagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale.
Waxay ku guulaysteen intay howlgalladan ku jireen inay burburiyaan talisi ay kooxda tamarta daran ee Daacish ku lahayd meelo ka mid a buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay ka soo abaabuli jirtay sharta iyo dhagarta ay la maagan yihiin bulshada reer Puntland. Sidoo kale ciidamadu waxay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarado drones ah oo ay kooxda Daacish la damacsaneyd inay ku dhibaatayso talisyada ciidanka dowladda Puntland ee ku yaala meelaha ku teesan buuraleyda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad ga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday intaa soo tukada. Guulaysta, guulaysta, geeshkayagu guulaysta. Cajaa'ib! Ciidamadii Puntland oo fadhiga ugu tegey ka kaca. War nimankaan meel ma jiraan. War waxani waa argagixiso, war waa khawaariij, war meel ma jiraan, war waa wacal iyo farakh isu tegey, war wax ay faa'iido leeyihiin ma jirto. Waa isku mid macnaha Daacish iyo Al-Shabaab. War ugu taga meeshay joogaan. War daqiiqad shacabka Soomaaliyeed waa guulaysteen gebi ahaan, guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, gul iyo gobonimo, maadaama saaka lagu waabariistay godadkoodii. Bal nimankaas, balday, bal ninka baadda kaa qaadaya. Waxaan la hadlayaa ganacsadaha, ninka raba inuu baadda kaa qaado oo dadkaaga iyo shacabka Puntland, gaar ahaan ganacsatada baan si gaara ula hadlaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal tamartiisa eeg, bal noocuu yahay fiiri. War waa nin buurtaa ku jira, war waa nin bacdaa ku seexanaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal waxaan la yaabay waxa ay ka doorteen kuwa kuwaas garabka siinaya oo raacay oo uu Cabdulqaadir Muumin u weyn yahay. Waxaan la yaabay oo qalbigayga geli waayey ninka raalliga ku ah meeshaas foosha xun oo loogu tegay saaka oo qaarkoodna beerka lagaga tuntay. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland inaysan waxaa qurunkooda, meydadkooda iyo meeshaa wixii loogu geystay inay soo bandhigin. Qaqabta waxaa laysaan aasa qurunkooda waraabaha uga teginina, kaamaradana sidaa uga mamnuucdeen mamnuuc ha uga ahaato. Rag xiniyale horumarka waxaa lagu gaaraa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, laba haddaad tihiin, saddex haddaad tihiin, mid waa inaad maamulka u dhiibataan, ka shuureeya miduun talada markaa go'aan markaa meesha aad ku dhaqaaqaysaan iyo meesha aad rabtaan inaa aadaan marka aad isweydiisaan ka shira, kadibna kaa taladiisa qaata, hana ka daba hadlinina. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haatan dowladda Puntland go'aan bay soo saartay inaan wax kaamara ah laga soo duubin ilaa waxa saxaafaddu ay soo bandhigtay oo asluubaysan maaha. Aad baan ugu mahad celinayaa saraakiishu, waa kuwa kan haya ka
Ayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ah ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen. Intaba waa baabi'inaa iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbinayna insha Allah. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul! Garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada gelayaa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nabiga maciisa, waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxaya, qaraxay dhigayeen baa la kacaya.
Nin haddii Alla ku roya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, rag buu wejiga siiyaa isagoo Ilaahiisa ku kalsoon, isagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale.
Nimanka aad arkaysaan meesha ay degan yihiin, anigu waxaan la yaabay buushka nimankaas halkaasay ugu nool yihiin. Bal nimanka halkaa waxay ugu dhabar adaygayaan inuu hooyadaa dilo, inuu walaashaa dilo, inuu ku gumaysto, inuu magaalooyinka inta soo dhex galo raaxaysto. Halkaasuu ka soo bilaabayaa. Meesha aad arkaysid buu ka bilaabaya. Magaalada laba wiil oo yaryar iyo saddex wiil oo meelaha inta lagu soo tababaray, ma garanaysa, kadibna lacag loo sheegay baa la tusayaa sida xabad loo rido oo qof madaxa loogu dhufto. Bes maasayd bay kadib kugula soo hadlayaan. Rag shirkadaha waaweyn, anigu waagii Golis aad baan uga shakiyey. Shirkadaha waaweynna shaki waa ku gadaaman yahay, sababtoo ah qofka maasajka mobaylka qofka qaatay, meesha uu ka qaatay, magaciisaa ku qoran, meesha uu ka qaatay, signalka barta uu taagan yahay baa la arki karaa, daqiiqad baa la arki karaa. Nin Allaha u naxariisto la oran jiray Aadan Faarax Dheere oo ay Gaalkacyo ku dileen khawaarijtaas yaa subax salaada safka hore isagoo ku jira, ninkii garanaya Aadan Faarax Dheere garanaya, Allah u naxariistay, safka hore isagoo ku jira masaajidka baa massage looga soo dhex diray oo la yidhi masaajidka geeskaasaa kaga jirtaa, haye bannaankaana kuu taaganaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markii la yidhi maasajku dhiqdhiq buu usoo yidhi. Ninka maasajka albaabada qof kama bixin. Salaada subax iyo salaada maqrib iyo waa kala duwan yihiin. Salaada maqrib oo kale marka salaamu calaykum, salaamu calaykum, dad baa yaaca, laakiin salaada subax 90% dadku ma baxaan. Qofka ugu horeeya 2 daqiiqo meelaha waa kusii nastaa masaajidka. Sidaa daraaddeed mar allaale iyo markii xaafadda uu ku yaalo, waxay ahayd Xeradayax, Xeradayax maaha, warshad galleyda dhabarkeeda, masaajid qabuurihii xabaalaha ciyaalka dhinaciisa, masaajidka magaciisii bay ga maqan, kaarayaasha xaggu ka soo xigaa, kantaroolkana xaggan uu ka xigaa, dhinaca xaafadda aaggaa waxaa degan reerkiisa Faarax Aadan Faarax Dheere, Allahu naxariista, reerkiisa degan halkaas bartanka reerkiisa ku jiray. Bastoolad buu la soo baxay masaajidkii dhexdiisii oo la booday, waa u xirnayd moogta. Aadan nin berigii hore raggii hore u ahaa dagaalami jiray oo magaranaysa, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Bastoolad buu la baxay, keena keena masaajid. Wuxuu damcay inuu ka ururiyo. Hadda ummad miyaa taqaanaa adugu? War maxaa dhacay? War state shaydaanka iska naro, waa hoosaasin baa lala galay oo dadkii mobaylada inuu ka ururiyo oo kulligood ka wada qaado damca. Masaajidkii xabad kama dhex ridi karo. Calaa iyo kulli xaal afkiisu iiga qiray, way hoosaasiyeen buu yidhi, way hoosaasiyeen. Allahu naxariista. Ninkaa maasajka lambarka looga soo diray, Ilaahay baan ku dhaartay, anigana kaasuu ah kii dhaari jiray, isla kaasuu ahaa. Dad badan oo aan berigii weydiinay oo dadkii lasoo wici jiray oo dhan oo loogu hanjabi jiray, isku wada group bay ahaayeen, isku wada mid bay ahaayeen. Halkaa lambar buu ahaa, lambar 50 ka bilowdu ahaa, 50 oo berigaa tsunami loo yaqaanay. Shirkadda waa tegey, waxaa laygu yidhi xaafadda Baraxley baa laga qaatay, ma garanaysaa, meesha nooca iyo noocaasa oo lay tilmaamay agagaarkeeda. Nin hebel Carab la yidhaahdo baa qaatay, mise gabar bay ahayd, heblaaya Carab la dhaho, ma xusuusto. Shirkaduhu marka qofka way og yihiin meesha laga diraayo, qofka isticmaalaya, goobta uu joogo waa arki karaa, laakiin iyagaa isla markaba haddii ay sheegaan iyagaa la beegsanaya, intaasay ka baqayaan. Waxaa saa looga baqayaana waa waxa buuraha ku jira oo tamartaa leh. Day meesha ay nimankaasi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ay ka baqayaan dadku degan yihiin, day noocay u taallo. Waa nin halkaa ku jira oo meeshaa ba'day oo hogtay ku jira oo buushkaa xunka ah degan baa laga baqaya. Laba wiil buu soo diray, basoolid buu usoo dhiibay, waxba kama gelin, ama ha la qabto ama yaan la qaban, dil buu yidhi, lacagtaana qaado, $100 iyo $50 iyo bay ku dilaan dadka. Kuwii la qabtay oo dhan, kuwii la qabtay oo dhan Gaalkacayo khawaarijtii lagu leynayey oo 20-ka sabada laga dhigayay halka maalin, ma garanaysaa, raggaas rakusheegaas dadka maxay ku dileen markii la wareysanayay? Somayda arag, $50 iyo $100 iyo dhudi wuxuu ku dilay dhudi, soo maahayn? Ilaahay u naxariistay.
Ayeeyey u ahayd mise eeday u ahayd? Maya, aabbihii kuwa la dhashay miyay dhashay? Maaqaan. Waana dilay. Iimaanka Allaha ka qaaday, shaydaan baa iimaanka ka qaadayay, dhimay, jaannaba Allah ka waraabshay. Dhudi wuxuu ku dilay wax kale ma ahayn, $50 muu yidhi mise $100. Waqti badan bay iga qaadatay buu yidhi. Intaa ag fariistay oo ma wiilkeedii bay ka shakaysaa, waa wiilkeedii. Aabbihiis bay kolba uun walaa aabbihii carruurta ay dhashay iyo ninkan aabbihii miyaa walaala ahaa? Maaqaan wax saas. Kolba uun adeeradiis bay dhashay. Haa, adeeradiis ay dhashay. Haa, adeeradiis ay dhashay. Waana dilay. Hooyooyinka Gaalkacayay haysatay, Dhudi baa la oran jiray, Allahu naxariistay. Dhuuxa iyo Dhudi baa isaga kay qaldamaan, laakiin Dhudi bay ahayd, si fiican baa u xusuustay. Nimanka marka waxaa dilaya waa waxaa qurmay saaka inta lagu yaacay tartiib. Insha Allah hadda masaafo aad u dheer marka ballar iyo dherer iyo balac baa laga soo afjaray. Timirshaa duulaanka laga qaaday ilaa iyo meelo badan oo uu tirinayo hadda generaalku magacyadooda tirinayo baa laga qabtay. Laakiin guud ahaan buuraha Calmiskaad iyo tan Calmadow, dhinaca Calmadowna ciidamadii ku baxay iyagana jawaab degdeg aan ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin ciidamadii qoladaani war degdega bay keeneen. Qoladaa dhinaca kalena iyagana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala in ay jawaab cad oo degdega oo tanoo kale ah tus oo taabsiya inay keenaan. Laakiin waxaa la yaab leh, saaka waxay soo direen daroon bay soo direen ay midufukeeyeen. Daroontan kaamarada la saaro yarta bay qarax soo saareen aysan qaadi karin bay soo saareen oo waxay rabeen ciidamada inay dul keenaan oo sidii ma garanaysaa sida ay hadda sameeyaan kuwan Falastiiniyiintu ku dagaalamaan. Hadda Falastiiniyiintu waa dad hormarsan oo xaqudirir ah, laakiin kuwani waa mujrimiin, ma garanaysaa, waxay yihiin argagixiso ah oo Ilaahay islaantoodna aan aqoon, oo dee waa nimankii inta saxaabadii rasuulka Cali iyo Ismaa afka birta ka asleen oo laayeen saxaabadii rasuulka sal Allahu alaihi wasalam, kuwa nebiga calayhi salatu wasalam iyagoo nool jannada la yiri jannadaa gelaysaan, bay inta laayeen oo yidhaahdeen diin baan u laynay darteed, bay haddana Kacbada yimaadeen oo dhaheen dhiig kanaacadana qaniintay dhiiggeeda aakhira ma naloo haystaa. Oo saxaabigii la yiri jannadu aad begelaysaa oo isagoo nool loogu bishaareeyay jannadaaba madaxa ka jartay, walaalow kanaaca maxaa ka sheegtaa? Kuwii weeyaha tamarna ma laha, qalbi ay ku fadhiyaanna ma laha, dadka inay meel inta kasoo weeraraan babababababa siiyaanoo dadka ka nixiyaanoo cararaan bay yaqaanaan. Shaqo kale iyo awood kale iyo tamar kale ay leeyihiin ma jirto. Taasay inta soo dhodhoobeen bay waxay damceen inay bahashaa kusoo tuuraanoo saasaa wiil fartoogto ah baasaa ugu qabtayoo baa hal xabo, hal xabo xataa wax kale laguma soo ridin. Shaamshuutarkan, qorigan yaro shaamshuutarka la yidhaahdo baa halkaasoo kale inta saa loogu qabtay, dhac, hal xabaa laga dhex tusiyey, dhigigii hawadeedii bay ku qaraxday. Miina ay dhigayeen oo waddada geeskeeda gelinayeen iyagii bay ku qaraxday. Wax kasta qofku markii uu Ilaahay ka furto, Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa, garabkooda Ilaahay waa ka baxay. Daalimka xoogaa baa loo kaadiyaa, wax yar baa loo kaadiyaa, ukaadintaa kadibna waxa weeye hawadaa lagu cunaa. Haatan shacabka reer Puntland ka kaca, ciidamadiina garab siiya, kaca. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta garab istaagaysaa ma jirto. Xasan Cuno, Xasan Madherge baa xaggaa jooga, ma ogola in mashruucan laga soo afjaro. Wuxuu rabaa dhinaca gaalada inuu yidhaahdo dee halkaana dagaal baa ka dhacay, warbixintaana inuu meelaha Qaramada Midoobay meelayowga inuu ka sheeg sheego, tuugsiga uu ku badan yahay inuu ka soo sheeg sheego oo tanna kiiska ku darsado. Laakiin beesha caalamku waana ka shishaysaa, waana ka sokaysaa. Puntland inay ka madax bannaan tahay, shaqana aysan ku lahayn waa ogyihiin, sababtoo ah Qaramada Midoobay kuwii dhegta wax loogu sheegi jiray Kenya inta loogu tago, marba nin intuu doolo siyaasihii Kenya tago oo wuxuusoo sheega maaha, Xalanay fadhiyaan, danna kama laha dowladda Soomaaliya. Waxay soo raacaan diyaarad, dadka iska soo dhex fadhiistaan, Garoway ka soo degaan, marba waxay ka degaan Laascaano, mar waxay ka degaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, mar waxay ka degaan Kismaayo, marba meel bay ka degaan. Markaasay maamulka iyo waxa ka jira iyo kulliba xogahaba taaka bitaaka u hayaan.
Warbixinaha uu gudbinayo oo meelaha Xasan Madhargi uu gudbinayo, iyagu waaba hayaanba inuusan wax shaqaa ku lahayn, xataa inuusan oran ciidamada Puntland cadow Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan, cadow muslim bay la dagaalamayaan, Ilaahay guusha haydin siiyo, xataa inuusan u quurin oo u quuri waayey xataa waa ogyihi. Sidaa daraaddeed shacabkaa la rabaa inay isku tashadaan. Isku tashi dowladdan Puntland oo la dhisay waxaa lagu dhisay isku tashi. Odayaal baa inta shireen isu yimi, niman siyaasiyiin oo siyaasad ka dhex guuxayso baa odayaasha u yimi oo yiri: "Wareen odayaalow, hadda dowlad la'aan macquul maahe, waxaynu samaysano." Odayaashu fikirkii fiicnaa oo siyaasiyiintay qaateen, waxay dhaheen: "Wallahi waa sax, wallahi waa sax, okay wey." Isima la yaqaan baa tegey, dharag dharag dharag, go'aan bay ku saxiixdeen. Wataa maanta waa dowlad, waa dowlad dhulka ay ka taliso iyo inta ay u taliso iyo ummadda ay u taliso. Maanta dowladdii Soomaaliyeed aysan intaasoo kale u talin. Deegaanka ay ka taliso Puntland kama taliso. Xamar, Xamar daraad waxaan arkaya warqad, macnaha dad gaadiidleydii oo cabanaysa oo leh hal warqad baa dowladda iyo Al-Shabaabku cashuurta nagaga wada qaadaan, hal warqad qaybtooda waa loo jaraa. Walaalayaalow, goormay Xasan Shiikh iyo Al-Shabaabkii hal cashuur wada qaadeen? Waa yaab. Caddaymahoodii baanu haynaabay leeyihiin gaadiidleydii. Waxaanu rabnaa ciddii nagala hadli lahayd, xildhibaano, wasiiro, madax, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, cid kasta, taliyaha booliska, taliyaha, cid walba diyaar baan u nahay oo dowladda ah oo rabta inay nagala hadasho caddaymaha aanu gacanta ka saarno. Hal warqad oo la yiraahdo iskaashatada, dalladda iskaashatooyinka mid ah magacaa wadata baa wada qaadaysa labadiiba, hal nin baa wada qaadaya cashuurtii dowladda. Baabuurtan gaadileyda waa laga qaadaya, cashuurtii Al-Shabaabna bartaa lagaga qaadaya. Ceeldheer oo Shabaab la yiri waa laga saaray, cashuurtii ay ka qaadan jireen, garaamka ay ku lahaayeen gaariga halkaa maraya, Al-Shabaabka dowladda u qaada. Cajab! So wax lala yaabo ma aha oo qof kasta oo insaanihi uu ka yaabo, soo maaha? Kuwaas wiilasha yararka ah marka oo buulasha ku jira, buulasha arkaysan ku jira, oo silica ku nool oo nooca u nool, qolyahaasaa waxay rabaan inay cusubtaallada galaan, in ay galaan macnaha dhalinyarada isboortka dhex galaan, inay baarlamaanka dhex galaan, inay wasiirada soo galaan. Puntland haddaan laga gaarin waxaasaa sidaasoo kale inta ugu milmaan ba hadhow meel laga saaro iyo meel laga saaro aan la garanayn. Waxaan ka hadlay dhowr jeer wasiirkan la yiraahdo oo ku dheganaa. Anigu kii ii muuqday buu ahaa, ma ogtay, aan arkayey. Anigu dad qabiilna cid kuma cayrsado, shaqo kuma lihi, Ilaahay baan ka magan galay, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofka qabiilka aaminsanay inuu yahay qof Ilaah ahaan u Aamina, kuma cayrsado. Marka ninka la yiraahdo Mansuur Robow ninka la yiraahdo, laakiin hadalkiisii BBC dan aad u dhegeysan jiray berigaa inuu isagu lahaa annagaa geysanay baan maqlay. Show midkan la yiraahdo wasiirka TikToku isaguna waa Shabaab. War ilayn hoog baa aragnay. Mid kalaa lay soo qoray, war commenti ku dhigliyaashu caadi maaha, waa yaabay. War waxaan iri: "Roobow, raalli ahow, ilaa keligaa ma ahayn, gruubkiinu waa badnaydeen." Waxa Shabaab inta ka yimi wasiirra noqday, ilaa waaba looga horreeyeyba yaa. Laakiin malaha de waa nin galay oo ka baxay baan u malaynaya. Ma ahayn qof la yaqaan ama qof soo noqday ma ahayn. Anigu waxaan moodayay midkaas sida miskiinnimada isaga hadla inuu qurbahan iyo meelahan ka tegey baan u malaynaya. Nin qurbahan ka tegey, Sanbaloolshe oo kale, Sanbaloolshe oo kale isaga malaynaya, afku xoogle, qurbahan inta ka tegey meeshaa tegey oo kale baan u malaynaya. Ma moodaynba inuu yahay nin deegaan iska ah oo deegaanka joogay oo Al-Shabaab ka ma moodayn. Marka si gaara uma haysan, laakiin waa nebcahay. Ilaahay dartiisaan u nebcahay wixii dhiig muslim daadiya, Ilaahay dartiisaan u nebcahay. Si kasta ha ahaatee, ninkaas isagana waa laygu soo daray liiska. Xogtiisaan balbaaraya, waa idinla wadaagi doonaa bal sida uu ninkaasina ku noqday Masaba mooday. Si kasta ha ahaatee, ciidanka iyaga guusha insha Allah. Shacabka Puntland kaca, ha la garab siiyo. Dhalinyarada qurbaha joogta insha Allahu ha samaystaan akoon ay ku taakuleeyaan ciidankooda. Ciidankooda akoon ha la sameeyo, ummaddu ma garanaysaa, kool ha la soo galo, ha la sameeyo, gacan aamina gacanta ha loo geliyo, ciidamadana waa in la garab siiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgeliyo, nabadiina iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.